Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah nagu soo kordhay guryaha dadka mucaaradka in sawiro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto, albaabada loo istaago. Waa dhaqan nagu cusub. Tusaalayaal badan aan arkay oo maalinkii dadka guryahooda laga bixinayay ee meesha la yidhahdo Horseed dadka lagu laayay ee dhowr iyo tobanka qofood lagu dilay oo dhiigoodii yaallo, Xasan Sheekh subaxii waxaana loo soo sawiray asagoo qoslaaya ayaana loo soo sawiray. Wax kale kuma qoslaaya, waa qabatimay, dhibaatadu qabatimay. Waxaan rabnaa waa xumaan isbahaysatay, waxaan rabnaa wanaagguna isbahaysto, wanaagga madaxda fiican ee badankooda halkan fadhiyaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed wanaagsan inaan iskaashanno oo nidaamkan aan wax ka bedelno ayaa loo baahan yahay, qofna aysan saameyn ku yeelan. Waxyaabaha xun ood aragteen oo meesha ka socda waxaa ka mid ah oo aad ka warqabtaan qof madax ah oo ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo keliya inuu mucaarad yahay baabuurkiisa taag lagu dhajiyo, la yidhaahdo waa baabuur wanted ah oo dhibaato wada. Waxaan noo joogtaa Xildhibaanad Faa'iisa. Xildhibaanad Faa'iisa wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa inay xuquuqda dhalinyarada u doodo, inay shacabka u doodo, inay dadka u doodo. Intaasaa lagu haystaa. Maxay ku kasbatay in la yidhaahdo baabuurkaagu waa baabuur la doondoonayo oo meeshii la tagaba ha lagu qabta layidhi? Waad ogeyseen iyadaa ka hadasha. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah nagu soo kordhay guryaha dadka mucaaradka in sawiro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto, albaabada loo istaago. Waa dhaqan nagu cusub. Waa dhaqankii aan ka soo gudubnay oon islahayn waxaa Soomaalidu waa ka waantowday in ilaa heerkaas la isu gudbo. Waxaan rabaan kusoo gabagabaynayaa marka dhalinyarada Soomaaliyeeday, munaasabadda haddaad fahamteen, ninka meeshaa jooga ee Soomaalidu hore u dooratay waqtigiina ka dhammaaday ee Xasan Sheikh ah ee sharci darrada ku jooga meesha waad ogtihiin, waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo sadism, oo ah xanuun qabatin ah, qofku inuu qabatimo dadka kale inuu xanuujiyo. Wuxuu ku raaxaysanayaa xanuunka dadka kale ayuu ku raaxaysanaya. Tusaalayaal badan aan arkay oo maalinkii dadka guryahooda laga bixinayay ee meesha la yidhahdo Horseed dadka lagu laayay ee dhowr iyo tobanka qofood lagu dilay oo dhiigoodii yaallo, Xasan Sheekh subaxii waxaana loo soo sawiray asagoo qoslaaya ayaana loo soo sawiray. Wax kale kuma qoslaaya, waa qabatimay, dhibaatadu qabatimay. Qofka sadistiga ah waxaa lagu yaqaanaa wuxuu ku raaxaysanayaa dhibka qofka kale, ama isagu ha gaarsiiyo ama dad kale ha gaarsiiyaan. Xasan Sheekh marka ama cuqdad iyo cudur ka horreeya oo ku dhacay ha gaar ha yeelo ama wax kale ha ku dhacan, wuxuu qabatimay inuu ku raaxaysto dhibaatada dad kale. Markii tobanaanka dhalinyarada halkan fadhiyo la xiray ee xabsiyada lagu ciqaabayay, ilintooda maalinkii uu maqlo ooyo, Xasan Sheekh subixi asagoo qoslaya ayuu munaasabadda kasoo muuqdaa, wuu ku raaxaysanaya. Sacdiya Bajaaj oo xiran oo aad ka warqabtaan duruufteeda, maalinkay xabsiga kasoo qaylinaysay, maalinkii ku xigta Xasan Sheekh waa qoslaya, waad ogeysan munaasabadda uu ka waad arkaysa. Wuxuu ku raaxaysanayaa dhibaatada dadka kale. Wax la soo maray waayo, madax noocaasaa adduunka soo martay, kanaa hadda noo fadhiya. Waxaad dhibaato sheegaysaan iyo dadka aad aragteen oo la barakiciyey iyo dadka aad aragteen oo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhibaatada waxaad dhegaysateen, ogaada wuu ku raaxaysanaya. Markaasi hurdo iyo raaxo iyo nasiina u bilaabanaysaa. Waxaan u malaynayaa maalinkii uusan maqlinna waa murugadiisa, saasay noqonay, beddelka saasay noqonaysaa. Waxaan rabnaa marka arrintaasu waa halkaasay noo taallaa, qofka qabatimay inuu ku raaxaysto dhibaatada dadka kale iyo xanuunka dadka kale ku raaxaysto iyo xaraaruga. Xaraarug waxaa ka mid a dadkii adduunkaa soo mara ku raaxaysan jiray Leopold oo ahay boqorkii Belgium, dadkaa loo dili jiray oo ku raaxaysan jiray. Waxaa ka mid ahaa Joseph Stalin ka mid ahaa dadka ku raaxaysa dilka iyo dhiigga dadka kaleeto aa ka mid ahaa. Kuwa Soomaaliyana waa jireen oo Godana ka mid ahaa oo maalinkii la yidhahdo intaasaa lagu qarxiyey wuu ku raaxaysanayay.
Kan marka waa isku nuuc, nuucaas hadda aan ka hadlayo ayuu la nuuc yahay. Haddaynaan iska qaban, ilinta iyo oohinta iyo dooda iyo cabashadu waxba ma keenayso. Wuu ku raaxaysanayaa ninkii, waa kusii cayilayaa.